Dowladda Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymo dhowaan uga yimid dowladda waddanka deriska la ah ee Soomaaliya. Tani ayaa imanaysa iyadoo Kenya ay soo dhaweysay warbixin uu soo saaray guddi urur goboleedka IGAD uu u magacaabay inuu soo hubiyo eedeymo ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya oo ku aadanaa inay faragelinayso arrimaheeda gudaha. Warbixinta ayaa lagu xusay in aan lasoo bandhigin caddeymo wax ku ool ah oo loo cuskan karo in Kenya, sida ay sheegtay Soomaaliya, ay garab siinayso ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka dowladda dhexe ee Kenya, Master Cyrus Oguna, oo sheegay in Kenya ay ka go'an tahay ka shaqaynta nabadda gobolka, ayaa hoosta ka xariiqay in warbixinta guddiga IGAD ay taabatay xaaladda taagan ayna sii wadayaan in xasiloonida lagu dadaalo. Eedeymaha dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya ayuu ku tilmaamay kuwo looga gol leeyahay in dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed looga weeciyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalkooda. Master Cyrus Oguna ayaa sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD uu caddeeyay in Soomaaliya ay Kenya dusha kaga tuurtay eedeymo been abuur ah, niyad wanaagsanna aan laga lahayn, sidoo kalena aan u qalmin in lagu carqaladeeyo xiriirka diblomaasiyadeed. Afhayeenka dowladda dhexe ayaa dhanka kale caddeeyay in Kenya aynan maamulka Jubbaland u aqoonsanayn mid sharci ah oo madax bannaan, sidoo kalena safar ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ku tageen dowlad goboleedkaasi aynan ka dhignayn aqoonsi rasmi ah oo dowladeed. Sidoo kale waxa uu afhayeenku beeniyey in Kenya ay tababartay ayna hoy siisay maleeshiyo, isagoo intaasi raaciyey in ciidamada la sheegay ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Master Oguna ayaa arrin aan loo meeldayin ku tilmaamay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada difaaca dalka Kenya ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga sharci darrada ah ee sonkorta iyo dhuxusha. Waxa uu xusay in eedeymahan ay horey u baartay Qaramada Midoobay oo la caddeeyey inaynan sax ahayn. Cyrus Oguna, afhayeenka dowladda dhexe ee dalkan Kenya, ayaa sheegay in sida warbixinta ku cad ciidamada difaaca ee dalkan Kenya ay gudaha Soomaaliya ku joogaan si sharci ah, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in guddiga xaqiiqa raadinta ee uu u magacaabay urur goboleedka IGAD si dhow loola shaqeeyey oo fursad loo siiyey inay tagaan meel kasta oo ay u baahnaayeen, sida goobaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Kenya ay maleeshiya ku hayso kuna tababarayso. Waxa uu intaasi raaciyey in guddigan oo uu horkacayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu yimid dalka Kenya si uu u xaqiijiyo eedeymaha ka dhanka ah dalka Kenya. Waxa uu xusay in Kenya aynan diyaar u ahayn inay farageliso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka dowladda dhexe ee Kenya ayaa ku baaqay in gebi ahaanba lasoo afjaro xasaradaha gudaha Soomaaliya si loo haleelo xasilooni dhammaystiran. Waxa uu Master Cyrus Oguna ku celceliyey in dowladda iyo dalka Kenya ay nabadda jecel yihiin, waddanku uu leeyahay nidaam lagu maamulo, sidoo kalena uu hago mabda' ah inaan cidna la faragelin. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in Kenya ay Soomaaliya dhibaato ku hayso, iyadoo dhanka kale 20 sano martigelinaysay qaxoonti Soomaaliyeed. Oguna ayaa sheegay in ugu yaraan 500 oo qof oo isugu jira hooyooyin iyo waayeel ay Kenya usoo doontaan daryeel caafimaad. Waxa uu xusay in ilaa iyo 270,000 oo qaxoonti ah ay ku nool yihiin gudaha Kenya. Afhayeenka dowladda dhexe ee Kenya ayaa xusay in ilaa iyo 3,000 oo arday ay maalin kasta Mandheera dhanka Beled Xaawo uga soo gudbaan arrimo la xiriira waxbarashada, iyo ilaa iyo 8,000 oo qof oo ganacsi ah. Cabdixakiin Isaaq Aadan, SAAB TV, Nairobi.